Dadka laayana gacan biraa lagu soo qaban, ama cira gacan libaax gala ha idhaahdo ama ka soo tega ha idhaahdo, waa la soo qabanayaa. Ninkii ka xunowna adaa ka xun.
2000 ciidan oo askara oo milatariga Somaliland Laascaanood ku dilay, 500 waa la hayaa. Kuwii dadka kuwa iyo kuwii ay laayeen, may fahamtay? Kuwii falkaa 2000 ku dhimatay isaga iyo xukuumaddiisaa ka mas-uulahaa. Marka iyaga maxkamad la keeno laftooda, 13-ka kuwii laayeenna dee hala keeno.
Laakiin kuwaa waxaa laayey niman cadow waa laayey, kuwan inamadoodii baa laayey, kuwii ay ilaalinayeen baa laayey.
Maalintii buurtan la galay bacdigeed wixii odayaalbaa galay, odayaashina waxay dhammeeyeen inay magtooda la bixiya ayay dhammeeyeen. Magtii bay bixin waayeen markaa reerkii inamada laayey. Dabadeedna ujeeddada madaxweynuhu waxay ahayd.
Markii hore uu heshiiska galay miyuu waalaa? Markiise waddankan loo dooranayay Muuse in la rogayo waan ogaa.
Nin baa yidhi adunbaa xalaal moodaya xiinkii soo noqoy. Nimankani markay dadka laayeen inay hawshooda u dhammaatay ayay u haysteen.
Dhowr maalmood ka hor bay ahayd markii uu madaxweynuhu jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee uu jeedinayay labada gole. Haddaba waxaa ku jiray qodob ahaa ciidamadii nimanka bilayska a laayey in la soo saari doono maxkamadda. Aragtida dadweynaha Hargeysa ayaannu weydiinay su-aashaa, bal siday u qabaan iyagu aragtidooda. Maalintii dhoweyd madaxweynuhu waxa uu jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee uu labada gole u jeedinayay. Waxaa khudbaddiisa waxaa ku jirtay qodob sheegaya in nimankii ciidamada laayey ee buurta Gacan Libaax galay in maxkamad la soo taagi karo. Seed u aragta adigu?
Arrintaas si wanaagsan baan arkaa. Madaxweynuhu cushadaa wuxuu jeediyey khudbad qaaye qiimo leh. Arrintaana aan waxaan arkaa si wanaagsan oo lagu kala soconayo inay tahay, waayo haddii nin walba wuxuu sameeyo uun la iska dhaafo, ummaddu kala bixi mayso. Nimankaa buurta galay waa in maxkamad la soo taaga. Hadduu asagu xitaa meesha ka socdo, waa inay kuwa kale qabtaa soo taagaan. Sharci weeyi.
Kolkaa haddii xitaa ay dil gaadho, waa in loo dilaa.
Waa in loo dila, haa. Iyagu marka waxay dileen 30 nin bay, ciidan dhan bay baabiiyeen. Sidaas baynu ku kala soconayna.
Ciidanka ciidan dhanoo bilaysa.
Bilaysa oo u shaqaynayey, ayagii u shaqaynayey. Markaa nimankaa waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay kelmadda madaxweynuhu yidhi, uu yidhi haloo lama saamaxayo nimankaa.
Waana sax.
Waana sax.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waaya.
Waxaan u arkaa si fiican. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, soomaad garan? Madaxweynaha in laga dambeeyo la ixtiraamo weeyaan. Wixii uu yidhaahna waa in la dhegaysto yaa. Laakiin dadkeenna horta waxay ku been madaxweyne ma dhegaysanayaan. Shicib iyo wax walba waxaa la noqduun mucaarid baa la noqday, soomaad garan? Marka waxa weye ninkii nin dila waa la soo qabanaya, sharcigaana soo qabanaya yaa. Dee wixii mucaaridi waa gooni yaa, laakiin ninkii nin dilee naf gooyey ee weliba madaxa kaga joogsaday dadkiisa aana ka samrin yaa, waa in la soo qabto. Madaxweynaha waanu taageersannahay. Intii caydana iyada garan doonto maxkamadu. Intii madaxweynaha horta way caayaan, anugu waan dhegaystaa dadka yaa. Anigu meheradaasaan haystaa. Dee ninkii halkaa madaxweynaha ka caaya waxaan ku dhaha anu waan ku xidhi yaa. Madaxweynaha qaranka in la caayo uma baahnin. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad baa anagu waanu ugu celinaynaa. Ninkii ka xunna isagaa ka xun yaa. Kuwii dadka laayana gacan biraa lagu soo qaban, ama cira gacan libaax gala ha idhaahdo ama ka soo tega ha idhaahdo, waa la soo qabanayaa. Ninkii ka xunowna adaa ka xun bes.
Waxaan u arkaa qalad, sababtoo ah 2000 ciidan oo askara oo milatariga Somaliland Laascaanood ku dilay, 500 waa la hayaa. Kuwii dadka kuwa iyo kuwii ay laayeen, may fahamtay? Kuwii falkaa 2000 ku dhimatay isaga iyo xukuumaddiisaa ka mas-uulahaa. Marka iyaga maxkamad la keeno laftooda, 13-ka kuwii laayeenna dee hala keeno.
Laakiin kuwaa waxaa laayey niman cadow waa laayey, kuwan inamadoodii baa laayey, kuwii ay ilaalinayeen baa laayey.
Cadow muu laynina, dad reer muwaadiniin oo reer Somalilandna bay ahaayeen oo sulugay maamulka Muuse Bixi. Markaa marka labadu waa laba muwaadin. Halkaa ku dhintay, Laascaanood ku dhintay, halkan ku dhintay, buurta Gacanlibax ku dhintayba, dee waa laba muwaadin oo Soomaaliya.
Laakiin Laascaanood ciidamada ka dagaalamaya waa ciidamo isu soo bahaystay. Ma kuwaasaad leedahay waa reer Soomaaliya?
Waa reer Somaliland, haa, waa reer Somaliland. Maamul hagaagsan waaye oo toosiye waaye.
Kolkaa uu ku qaldan yahay inuu qodobkaas soo qaado.
Wuu ku qaldan yahay. Wuxuu sax ku noqon karaa marka kuwii ciidanka kale halkaa ku laayay dee iyo shicibkii Laascaanood lagu gumaaday, kuwii ka mas-uulkaa marka maxkamad la keenay, iyagana maxkamad la keeno.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Thank you, ku salaamaya. Haye.
Waxaan u arkaa meeshaasi madaxweynuhu ujeeddadiisu waxay ahayd rag wuxuu ku heshiiyo inuu fuliyo weeyaan. Maalintii buurtan la galay bacdigeed wixii odayaalbaa galay, odayaashiina waxay dhammeeyeen inay magtooda la bixiyo ayay dhammeeyeen. Magtii bay bixin waayeen markaa reerkii inamada laayey. Dabadeedna ujeeddada madaxweynuhu waxay ahayduun maadaama aad magtii bixin weydeen, dee inamadii waanu soo qabananaa unbay ahayd. Saasaan u arkaa.
Kolkaa uu ku saxsanaa baad leedahay?
Saasaan anugu u arkaa baan ku yidhi. Aye.
Arkaan waxaan u arkaa madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Ninka dembi gala inaa maxkamad la hor keenaa waa waajib. Aakhirna lagama dhaafayo, ifkana ina lagu qisaasaa waa waajib. Madaxweynuhu ku saxsay, waanu ku taageersannahayna arrintaasi. Nimankaasina waa dhagarqabayaan. Ninka askariga booliska madaxa kaga joogsoo toogtoogtay iska daaya, suuragal maaha, aqlila maaha. Maxkamadda ha la hor keeno, sharciga ha la waafajiyo. Madaxweynuhuna uu ku hagaagsan yahay. Runtuna dadka kama naxiso, runtu waxbay daweysaa. Nimanka la dhex wareegaya waddanka arrintii lagu heshiiyey, war madaxweyne dalka dawlad baa ka talisa, qaran baa ka taliya, sharciga dawladnimo sidaa dhigaya, waanan ku raacsannahay.
Markii hore uu heshiiska galay miyuu waalaa? Markiise waddankan loo dooranayay Muuse in la rogayo waan ogaa. Dhandhan baa maqan iminka Somaliland, inta kale inuu kala diruu doonaya. Dee waa caynkaa, caynkaasaan u arkaanu.
Anu waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu ku taagan yahay sax. Ninka nafta nafdishana Ilaahay Qur-aanku ku sheegay waa in loo dilaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha si fiican baad yeeshay. Aad baan u dhegaysanayay khudbadda, khudbad sanadeedka. Qodobka ugu hadalhaynta badnaana qodobka wuxuu ahaa nimankii buurta galay in maxkamadda madaxweynuhu horkeeni doono, uu sharcigana horkeeni doono. Wuu ku saxsan yahay leeyahay madaxweynaha, waana ugu hambaryeynaa 100% go'aankiisnimadaad qaadatay, waana soo dhaweynaynaa go'aanka. Waxaan la odhan karaa wuxuu qaatay aayaddii dhannada Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Horta Ilaahay wuxuu yidhi hadday heerkaa wax laga dilay ay diidaan in qofkaa dilay loo ay doonaan in loo dilay, waa in loo dilaa. Hadday ogolaadaan in ma qaataanna, waa in magta qaadan karaan. Marka horta waa mide heerkii mag loo geeyey ma jirin, magay qaateen ma jirin, meelay kula heshiin heerihii laga dilay inamada ma jirin. Madaxweynuhuna go'aankaa uu qaatay waa go'aan saxa. Dalkana isagaa maamula, dalkana meel madaxa ka sareyso la taabtaa ma jirto, isagaa ugu sareeya. Waxaana leeyahay go'aan geesinimadaad qaadatay, danta qaranku heernimo ka weyn, danta qaranku shaksi ka weyn. Ninkii naftii naftisha ha loo dilo.
Khudbadiisa dastuuriga ahayd buu labada golo baarlamaan u jeediyey. Labada gol baarlamaan u jeediyey. Waxa uu sheegay nimankii buurta Gacan Libaax galay ee ciidamada birmadka iyo kuwa booliska laayay in maxkamad la soo taagi doono. Saad u aragta adigu?
Maanu saan u arko waa sida ugu wanaagsan weeye. In la soo taago waa xaq weeye. Nimanka ciidankii lagu seexanayey la dhacay rasaas iyagoo iska socdo gawaadhidooda ku jira, in maxkamadda saaro waa waajib weeye. In mag laga qaatana waa dembi weeye. Dee haye, saasaan ku leeyahay. Magna in la qaadan haa. Haddaa mid maalin walba dee qaar baa saa loo leen doonaa. Marka mag in la qaato waa dembi weeye.
Waad ku taageersantaa markaa?
Taageersanay haa.
Aad iyo aad baad.
Haa, ninka raggaa laayay in maxkamadda la soo joojiyo, wixii Ilaahay ka siiya ay helaan. Waa sidaa weeye.
Way Suldaan, adna waan ku soo dhaweynaya. Su-aasha waad fahansantaan malaynaya. Saad u aragtaa adigu?
Anugu waxaan u arkaa horta mushkiladaha jira waxa weeye waddanku sharci buu leeyahy, nidaamna wuu leeyahy oo bini'aadamku ay ku kala baydhaan. Nin baa yidhi adunbaa xalaal moodaya xiinkii soo noqoy. Nimankani markay dadka laayeen inay hawshooda u dhammaatay ayay u haysteen. Dad ka dambeeyaana way ku dayan doonaan. Markaa si sharcigu uu u shaqeeyo in dembiilaha maxkamad goor kasta ha noqotee la saaro, anugu waan taageersanay. Waayo haddii dembiile la saamaxo, dee inagama joogsanayso ninkii tuugga ahaa iyo ninkii awood wax ku doonayay. Markaa waxaan anugu oggolahay in wakhtiga loo haleelo maxkamad la saaro oo arrinkii ay galeen nin mucaarid wuu noqon karaa, laakiin si aan fiicnayn ayay qarankii ciidamadii u laayeen, madaxna uga joogsadeen.
Waad ku taageersantahay markaa madaxweyne?
In sharciga la keeno waan ku taageersanay.
Adigu aragtidaa seed u aragtaa?
Anugu aragtideeda waxaan u arkaa mar haddii maslaxadii markii hore in magta la kala qaato oo magtii ay bixiyaan ay raagtay oo ay bixin waayeen, in maxkamad la saaro ayaan taageersanay. Waayo waxaan ku taageersanay sunnaha ay imanayso ayaa waxay noqonaysaa sunno xun haddii dadkii wax geystay, dadkii loo geystay ay meeshii iyagoo xora ay bannaanka iska joogaan, magtiina aan sidii odayaashii ka garnaqayna aanay sideedii arrinkii u fulin, in sunnihii xumaado oy hadhowto qaar kale Ay buur kala galaan ayay keenaysaa. Taasina mushkilad ummaddeenna waxay ku keenaysaa, mushkilad bay ku keenaysaa iyo boog bay ku keenaysaa aan dawadeeda la yeelan. Laakiin iminka dawadeeda ha la isweydiiyo, ama nimankii maxkamad ha la saaro ama siday ballantu ahayd magtii ha bixiyaan. Hadday magtii bixin waayeen, in dee sharciga la mariyo, oo dee dalku dawlad baynu nahay, sharci baynu leenahay, in sharciga la mariyo. Waan taageersanay go'aanka madaxweynaha, waan taageersanay.
Wallahi walaal, aragtidaasi madaxweynuhu ka dhawaajiyey khudbaddiisii sanadlahayd uu ku soo daray, aniga waxay la muuqataa dee wax dhammaaday oo beri hore lagu heshiiyey. Ima muuqato in laga daba yimaado. Dee rag waaweyn caadadooda may ahayn, waxay aqbaleen inay dub haddana ay ugu soo noqdaan. Sidaasaan ka aaminsanahay.
Waa qalad baad leedahay inuu madaxweynuhu markaa yidhaahdo maxkamad baa raggaa la saaray?
Haa, dee horay arrintaa ugu adkaysan lahaayeen, maadaama laakiinse ay aqbaleen oo wasiiradda arrimaha guduhu, wasiirka Maxamed Kaahin Axmed, oo warqad official baahiyey, munaasib ma ahaa baan leeyahay in laga daba tago arrintaas.
Aad iyo aad baa walaal.
Hay adaa masax.